Beentaadow hadda deg, goglaha geli, qirada soo fiiri, kilomitrka soo fiiri, igu soo laabo. Waa beesha Cawliyahan weeye dadka intaa Ilaahay ku beeray ee tiradaas iyo awooddaa leh. Waxayna ka mid yihiin afar dowladood: waa dowlad deegaanka, waa Kenya, waa meesha Jubbaland, waa Hirshabeelle oo ay wasiirra ku leeyihin, xildhibaan iyo Ceel Barde. Intaasaa Ilaahay ku beeray. Dee Cawliyahan weeye. Maxamed Zubeer maahan, Cabdalla maahan, kumada kale maahan. Okay, mal adigaan kuu soo laabto. Carar intaad goglaha gelisid hadda weynika doodaye, ka soo bilow Ceerigaabo, xaggana Wajaala ku gee, ama xagga waxaad ku geysaa Daroor. Car waxaad gaaraysaa 1000 kilomitr. 1000 kilomitr ma dhama. Deegaanka aad degantihiin 500 oo kilomitr ma dhama. Waa Garawa iyo Qardho ma dhama. What do you mean? Ilaahay intaasu idinku beeran. Sheekh Isxaaq aad sheegaysaan marka inaad eer dadna waxaad ka taqaanin dhul, waxaad ka taqaanin Hargeysa, dadna waxaad ka inaad eer muud galniyo, dad waxaad ka taqaanin reer Sheekh Isxaaq, dadna dalna waxaad ka taqaanin Somaliland. Risaaladuna inima soo gaarin. Sababto hadday risaaladu ini soo gaadha saa umayna hadlin. Jifi Cawliyahan la yidhaahdabaa 15,000 oo jeer dhul iyo dad ba idinka badan. Cariga ay gula dooda halkaa soo saarta. Maxaad la murmaysaa? Annagu cadaymaan wada dad waxaana inaad waxooda yaqaan. 4000 oo kilomitir Cawliyahan baa dega. Waa jifi Ogaadeen ka mid a oo hoose. Maxaa degtaa? Xaggee Ilaahay kugu beera? Dhulkaagu muxuu yahay? Xaggana waxaa ushaysa meesha la yidhaahdo Berbere, waxaa sheegaya Ceergaabo oo lagula dego, xaggana Wajaana ushaysa ama Daroor. Intaas inaad Ilahay kugu beera. Dadka intaa degan baa tahay.
Waay, soo koob.
Dagiigtaasaa degan. Soo koob maxay tahay? Daqiiqad ma hadleen. Hadalkayga muxuu kuu gubaya?
War dooda dagaalka ku soo noqo, faanka inaga daa. Cumar, Cumar, faanka inaga daa.
Fiir dood. Faanka Faanka inaad eer fiiri.
Faanka inaga daa, Cumar. Dagaalkii dacwile ku soo noqo.
Muud gal, muud gal, Muud inaad eer.
Aad ma taqaaniin 10 daqiiqad hadlaysa.
Ha, dagaalka dacwile ku soo noqo.
Inaad eer 43 baan ka soo qaada, haddana waa 50, 7 daqiiqaan hadlaya.
Maxaad ka
Dadkaan jilicsananiyo warina muud galniyo. Okay, ka soo gudub. Waxaan u soo noqonaya hadalkayga waa dhib anu dooday, anu cidna macay. Mid waxaan ka oranayaa cayda iyo aflagaadhada iyo hilibka ciiriin bay qobaan iyo waa gaalo. Horta qof caytama haddaad aragti nasa maaha. Qof caytama haddaad aragtina waa doqon. Qof caytama haddaad aragti wax jira maaha, waa qof maran weeye. Dadka Isaaqa waa dad gobo weeye, sharaf bay leeyihiin, cisi bay. Annagu caayi mayno marna. Annagu caay xagge maxaan ugu caytan? Ma annagu mihiidkaana gaaray? Dad xanuunsan baana. Miyaynaa doodi karin? Aqoon miyaynaa lahayn? Miyaynaan cilmi lahayn? Fiiri, doodiina keliya Cawliyahan ba aynu soo bardhigay. Dhul ahaanna waxaan ku idhahday shan jeer bayna ka badan yihiin, dad ahaanna shan jeer bayna ka badan yihiin. Doodaa ma jibin kadhaa? Aqoon ma ku jibin kadhaa? Hadda intaad moobeela soo qaataan GPS keliya nala wadaaga haddaa been sheegay. Calaashaan Cawliyahan baa 6000 oo kilomitir degaan ku yidhi. Afdheer ka bilow, xaggana Gaaris ku gee. Afdheer ka bilow, Bu'aala ku gee. Yaa ila doodka aniga ma jibin kadhaan dooda?
Hal magaalo, hal magaalo Ogaadeen
Walaal aqoon ba walaal fiiri, muud gal.
Hal magaalo sheeg, hal magaalo.
Walaal, waayo magaalooyin soo ma tiriyo.
Inaad hal magaalo noo sheeg, magaalo noo sheeg. Annaga kaymaha noo tiriya dhagaxaane. Magaalo sheeg.
Walaal fiiri. Inta gobol ay degaan baa marka inay tirinaya. Fiiri, dowlad deegaanku
Magaalo weyn baa la doonayaa, magaalo caasimada, Cumarow.
Bal noo sheeg magaalo.
Walaal, Afdheer, gobolka dowlad deegaanka ugu weyn Afdheer, haddana laba gobol baa loo kala jaray oo midna Daawa, midna Afdheer baa la. Marka horena gobolka ugu weyn bana waa laba gobol, waa Cawliyahan. Dad yar way soo geli karaan. Ka soo gudub. Meesha la yidhaha Bakool saddex degmay ku leeyihiin: Yeed iyo Caata iyo waxay ku leeyihiin Yeed iyo Caata iyo Ceel Barde. Magaalada la yidhaahda Bu'aale ee caasimadda Jubbaland ayagaa iskale. Kismaayo magaala ama Jubbada Hoosena kale bar bay leeyihiin. Meesha la yidhaahdo magacda la yidhaahdo NFD Dermaag bay ka weyntay, ayagaa dabaaba. Wasiirooda waxay ka soo baxaan meeshii la oran jiray. Waxay ku leeyihiin taliyaha booliska dowlad deegaanka ee NFD, wasiirka arrimaha gudaha, ee taliyaha sirdoonka. Xataa Nairobi xaafad ka mid ay leeyihiin oo xukumaani. Dadka inaad intaa dega weeye. Haddaad gobol ee weydiisan, intaasoo gobol baan kuu tiri. Xataa gobollada kale ay wax ka degaan kuma soo qaadin, waa kay majority ka yihiin ee laakiin kuma aana soo qaadin meelahan kale iyo Goday iyo maxaa la oran jiray Jarartaan iyo meelaha kale kuma soo qaadin. Waa Cawliyahan keliya. Haddaad doonto reer Afgaab baa kugula doodaya, reer Afgaab baan kugula doodaya. Intaa dhul leeg ma nala wadaagi kadhaan? Gobolasa intaa leeg ma nala wadaagi kadhaan? Mada waay adigu intaad goglaha gelisid 1000 kilomitir ka koona ka koona dhulkaagu ma gaara. Xataa Etoobiya soo geli ma gaara inaad ermacaan. Ilaahay intaasoo kugu beero ku caayi mayo. Xaggana Berbera, xaggana wax u Ceergaaba ushaysa, xaggana Wajaale, cid doonta ha kula degto. Intaasa Ilaahay kugu beera. Erey ereygaasaan ka leeyahay. Ereyna waxaa ka tiri dagaalka Ceerigaaba baana la ka mashquulinaya. Innaa lillahi wa inaa raajicuun. Carab daan dhagax oo Etoobiya dega ayaa gurmad laga sugayaa Ceerigaabo Dhulbahanta la dagaalama.
Subxaana Allaahi waa casaa wajalla. Ilaahay baa inuu ku dhaarshay mooyse ceeb inuu ku ahayn. Mise waa meesha waa meel anuu caytaymayo. Calaashaan fiiri, wuxuu leeyahay dagaalka Ceerigaaba baa nala ka mashquulinaya, isagaa yidhi, oo dad baa waxaa laga keenaya Carab, calaashaan dagaalkaana laka mashquulinaya si aanu aadno. War halka isku haystaan waa Dhulbahante, dadkaasna waxaa la Ilaahay kala qaboojiyo. Anigu nabadaan ka shaqey, colaadda kama shaqeeyo. Waxaa ii soo hadhay midda waddada oo waddada laga hadlayo. Horta anigu waddadaa ma aqaan, laakiin hadday Garacadba ku xirmayso oo waddo Garacad ku xirmaysa ay tahay, saad u sheegaysaan ay tahay, waa muqadas. Sababta muqadas u tahay, dadka horumarkiisa dowlad deegaanka ayay ku xiran tahay. Qabiil ma ahan, qoysna ma ahan, jifina ma ahan. Wixii dalka iyo dadka horumar ugu jiro horumarkeeda ku jirta. Taana taasaan ka leeyahay. Wixii aanu cayo shuqul kuma lihi. Waxaan usoo noqonayaa midda dad baa lahay. Meeshaas New Boolis baa ku dagaalamay iyo ciidamo ka soo tilaabay dhinaca Somaliland, waxayna taalaa Twitter. 53 nin baa dhimatay, laba gaari baanu ka qabanay, iyagii baa leh. New Booliska inaad iri macaana qabiil maaha. Hadda nin baa wuxuu lahaa Isaaq ah, ninka ciidanka wato oo la dilay waa nin Akisha. Akisha ma ogaadeenba calaashaan. Marka inaad waxaa loo baahan yahay dooda markaad qaadanaysaan, annagu inaan iscayno, kaniisada ka hadalno, ee gabdha ka hadalno, macna ma samaynaysaan. Hadda ninka kale dooda u dhibtay wuu iska caytamay, wuxuu doonuu ku hadlay. Ee dee anigu qof ila darajaa baan la dooday. Deena muudgal adigu muudgal.
Soo uruuri, soo
Anigu nimankii hore ama ka dabatay, adigu kuu jawaab. Adigu dooda waxba kama soo qaadin. Adigu dooda waxba kama soo qaadin, nimankii hore u jawaabay.
Waay, soo kufi markaa, soo kufi.
Ma inaad ma 5 daqiiqa waan hadlay be.
Ani dhowr iyo tobanad maraysaa, soo kufi.
War 5 daqiiqa ilaa 5 daqiiqa hadlay. Inaan marka fiiri, markaa rabtaan inaad dad la doodaan, wax haddii laynu ku xujeeyo, waxa fiican dadka inaad soo hordhigtaan. Calashaan xuja inuu soo hordhigay Cawliyahan iyo waxaynu soo hordhigay reer Shisxaaq dhul ahaan iyo deegaan ahaan. Anagu mobile kale waa haystaa, haddaad tahay nala wadaag. Haddaan GPS gelinaya, kaameradan ku qabanaya Afdheer ilaa Bu'aale, Afdheer ilaa Gaarisa, saasa inuu soo hordhigaya ladir macna. Haddii dadka intaas degan waa jifi Cawliyahana baan ku yiri mogta. Marka waxaa loo baahan yahay, anigu waxaa leeyahay halkaa wixii ku dhintay Ilaahay ha u naxariisto. Nimankaa dowlad deegaanka waxay dhaheen 53 qof baa dhintay, ee ciidamadii xuduuddana waa ka tillaabinay. Meel la dul seer wax noocaasa waa lagu dagaalamay. Ninkii u baahana Twitterka tago, wax walba Twitterka yaal. Wasiirka arrimaha gudaha ee nin weyn oo laf weyn oo Cabdulla Hebel la yidhahdaa hadlay, isagana Twitterku yaalla. Waxaa fiican marka waxba inaan meeshaan isku cayno ma ahan, laakiin markaad nala doodaysaan waxaad noo soo qabataa dad noo dhigmi kara oo aqoon-yahana, oo aan caytamin, oo aan futo ka sheekayn, oo aan kiniisada ka sheekayn, oo aan dadka cirdigooda iyo sharaftooda iyo gobonimadooda midna aan u gafin. Qof nala doodi kara oo hadalka sumad u yeeli karaan doonaya. Midna waxaan ka leeyahay meesha la yidhaahdo Sool iyo 2000 iyo wixii laga soo gudbay. Ne waxaas waa laga soo gudbay, wax dhammaaday weeye. Hadda inaanu ku noqonana ma doonayno. Wixii ka dhacay Soolna, hadday xumaayeen iyo hadday fiicnaayeenba, meel walbay yaallaan, waana lagu kala calaf qaaday. Wixii dhintana Allah u naxariisto, wixii dhaawacman Allah u booqa dhigo. Anagu dad gobaan.
Waay, Cumar, aad baa mahadsan.
Waxaan kusoo aan soo koobay adeer, makanaa dooda, makanaa meesha kusoo reebtay aw raggii la doodayay?
Waar muurgal iyo inaad haddaba cararine.
Makanaa marka kuu doodaya?
Anaa iga daba qaadatay muurgal, sii baqaysaa.
Ninkanaa doodaya.
Aa kusii salaamaya dee, raggii dhan way carareen soo ma kana kan macaybaad u soo qabatay?
Inaad Waad baqaysaa, eeg.
Maya, kan wiil yar uu soo qaba inaad idhi futay.
Anaa ku caayin aniga kama soo jawaabin.
U soo qaba. War anagu kan lama inaad kan lama doodaye, cid aan la dooda ma soo qabanaysa?
Baxso adeer, baxso.
Aawa raggii meesha saarnaa ee kuu doodayay calaashaan.